Ninka walaalka eh ee two term inaan ku celinno MCA, tolow ma ila qaadeen? Two term, two term. Aw Xuseen, two term. Aw Xuseen isagaa noo weyn, 90 iyo something jira. Waa nadiir ninka oo magaalada nooga horreey.
Ninkan oo walaalkeenna ah oo ximintan oo la kacay, ximin kalena haddii Ilaahay yiraa la kici raba, oo faataxadan aan ugu dari rabna, aan ku celinna, aan ku celinna. Gabar markii la furo ay shallaynay, ninkii furini aad shallayna. Marka walaalayaal, meela qaadeen ninkan inaan dhisna, oon ku celinna, oon ku celinna, hore aad u sii socdo shaqadiisa, hore aad u sii wata. Maxaa yeelay islaanta markay yar tahay oo aqal la keena way barbarxi, ilaa markay weynaata oo ilmo dhasha islaantaas way aqliyaysanay, ninkeeday la dheelay, martideeday dhawaysanay, markii kalena martideed haddee ma qaada karta. Walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Marka ninkii laba joor insha Allahu, laba joor insha Allahu, laba joor insha Allahu, laba joor insha Allahu.
Yaradii yaryareed oo maaragtay oo maanta ninkan markii kursiga la saaraya, aniga dadka daraabayo waa yar yahay, kan waa idin ceebayna aan lahaaye, guuxiisa waa ka dheeree. Insha Allahu meesha kasii dheeraan geyne. Two term, two term, two term, MCA forever, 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 insha Allahu, aamintu billaah.
Two term. Siyaad Salaad two term. Siyaad Salaad two term. Mheshimiwa two term. Siyaad Salaad two term. Waa salaamantiin, waa mahadsantiin.
Aniga waxaan dhahi lahay MCA-ga Godoma Ward oo hadda maanta biyaha duri, iji noo keenay, mishiin labaad laga istaaji, mishiin saddexaad oo maaragta haddana biyo oo laga duray Watiti oo biyo laga waayay laga qoday Watiti, oo haddana war loo xaaqay, Dhuugo oo war loo xaaqay, wadayaalka oo lasii xaaqahay. Siyaad Salaad two term. Ana waa qaaday, mila qaaday two term, laba faroodaan raba two term.
Mashiin la cabaa oo khalqi iyo khalqullahi ay ka cabbaysa, ma aragtaa, oo beri Godoma Ward ku taal oo MCA duri oo county ka imaad noo koowa haddana. Marka saas awgeed waa mutee, waa ugu darnay, aan ugu darna, aan ugu darna, insha Allahu tacaala.
Term. Noo ballan ha ahaada. Maxaa yeelay noloshaan ku fikirtimaynaa. Anaa dhali iyo anaas ila dhashay ma fiicna. Yaa noolaynaa bulshadu in laga hadlaa fiican. Two term isagii dowladiisa kulliba.
Two term. Ila qaada two term. Two term. Two term. Insha Allah waa ka baxay.
Anaga hadda Qarsa Abuurda aan deganahay mashiin sidaan oo kale ay qabtay waa ka halawsaneed. Sida runtii MCA-ga Godoma aan noo hagaaji, Ilaahay baan ka cabsanaynaa. MCA-ga Godoma aan noo hagaaji.
Hadda noloshayna koowaad waa noo koow, waa noo curud. Wiilkayna tiin rabna oon u doorana tan waaya, waad ku mahadsan yahay. Ana asalaamu calaykum waan ka baxay.
Inta nooga imaatay Wajeer oo hadda la jooga soon, waqtigaa noo imaatay oo soon la jooga, Wajeeraan ogsoonaya meesha ku taalla. Wajeeraan ogsoonaya meesha ka taalla, haddana waqtigaa noo amaaday. Walaalayaalkayn oo noo amaaday dhibkii bacdigeed ogomta Wajeer bacdiga ogomta yaalo u soo kacay. Walaalayaalkayn waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Councilka waa mahadsantihiin.
Lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii lashadiid. Igu shukriya, waa idin korkordhina. Haddaad shukri diideenna, waa idin qabana, qabashadaydina waa adagtaas yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahayo waa kugu shukrinaynaa, hana qabanin. Meeshaan ani 20 sanaan councillor ka ahaa jiri. Wardkan 20 sanaan councillor ka soo noqday. Maalintii bilaabatay anaa igu bilaabatay. Odayga hadday ani hortay hadlay, waxaas yidhi dadka odayaalka oo dhan MCA-ga ma dooranin, anaa ku heriyaas yidhi. Waa runtiis. Ani hataa dadkii asaga la dagaalamayaan ahay oo ninkoo kale rida oo ninkoo kale dhisay. Marka laakiin markiis hadda MCA as noqday, habka as wax ku wado markaan arki, waa jeclaaday, waa u riyaaqay, waana jeclaaday 100%. Haddaan dhimanin asagaan doorana, haddaas Ilaahay yidhaah. Marka midda kale waxa waaye, ninka Carabtu waxay leedahay laa shukri calaa waajib. Nin oo waajibkiisa qabsaday shukri ma lahay leedahay, laakiin ani taas mid ka duwanaan qabaa. Ninkan Ciyaalka nimanka oo dhallinyarada ah oo xoolaha kuu raaca, geela kuu raaca, maanta hadday geela soo suubiyaan oy si fiican u soo daajiyaan oy meel fiican ku duwaan oy ma taqaannaa meel fiican ku duwaan oy geela soo hagaajiyaan, habeenkan waalidka markii ilmahaas ay imaadaan oo geela ay arkaan, caanaha laga soo lisa ay arkaan, waalidiinta waa farxayin. Cunugaa haddaa mood la yidhaaho madaxa gacanta loo saara, birri waa ka sii dheerayna. Laakiin haddii ma taqaannaa maxaad samaysay la yidhaaho, waxa waaye waa moraal jaba, moraalkaas ka jaba. Marka birri sidiis daraad uu soo daaji, birri uma soo daaji doono. Saas waay. Markaan ninkan waa nin yar, walaalayaal, waa nin yar, waa bilaaw, waa curdun. Shan ruuxaan ku ahayn ciddaan wixii oo MCA anaa soo bilaabee, asagoo kale nama soo marin, nama soo marin xagga dadweynaha. Wax jeebka liisu gilgili been waay, nalama gaarayo. Wax jeebka liisu gilgili nalama gaarayo, laakiin waxaas nala gaaraa wax dadweynaha guud. Hadda fiiri noloshaan, fiiri noloshaan, fiiri. Ani haddaan waxaan gaariga waxaan ku keensaday Garjamo, biyaan soo doontay. Markii afaraad oo imaana on biyo ka darsanaa meeshaan, saas waay. Markaan Waaqle iyo Waalamagow, waxaad ogaatiin ninkan waa anfacaa kursigan inaan horta markii labaad ku celino. Maxaa yeelay leyli joodo, leyli joodo, leyli joodo anaa soo maray. Waxaa ma og tahay, anaa soo maray, anaa soo maray. Markii koowaad sidiin ahay anaa og, markii labaad meeshiin gaari anaa og, markii saddexaad meeshiin gaari anaa og, markii afaraad meeshiin gaari anaa og. Marka layli joodo mana anfacaye. Ninkana marba haddii markoo in la doorto inaa la fiijinaa is ogyahay, MCA na ma qabaysid adiga oo dadweyne ahna. U fiirsada marka ninkii laba joor insha Allahu, laba joor insha Allahu, laba joor insha Allahu, laba joor insha Allahu.
Sidaad ogtihiinba, maanta waxaan joognaa Kunjuro, mashiinta oo loo keenay ijin cusuban oo maanta farxad weyn aan ku qabno, oo dhibaato fara badan oo jirtay Ilaahay asnaga kaafin doono insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Waad ogtihiin, markii wax la hela waxaa fiican in la shukriyo, Ilaahay lagu shukriyo. Haddii la shukriyi wax kastaba diyaar waa. Waa soomannahay. Ilaahay qafuur raxiimka mashiintan mashiin barakaysan Allah ka dhiga. Dadkii ka soo shaqeeyay dad barakaysan Allah ka dhiga. Dowladdii ka soo shaqaysay dowlad barakaysan Allah ka dhiga. Aniga gafanaaga Axmed Jiir waan u mahad celinaynaa maanta, mahad badan aan u celin, waan u mahad celinaynaa. Wasiirka sidaas oo kale, injineer saas oo kale, mheshimiwaga Cabdikariim Salaad Cadow waa mahadsan yahay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah nin yaraas ahay, isagoo yaraan dooranay, Ilaahayna wax ka khayr badanna waa nagu sii, Ilaahay ha barakee.
County government oo inooga soo gurmata abaaraha hadda dhacaya awgood iyo kuleelka iyo hankarka jira iyo biyo la'aanta oo dhulka ka jira awgeed, in ay county government noo soo gurmato oo noo soo diro His Excellency Axmed Cabdulaahi Axmed Jiir, oo ma aragtay oo idaaradda biyaha noo soo diray, oo taasoo ma aragtay MCA-ga oo ku jira Godoma Ward oo MCA-ga ah aas dadaal badan ka geystay oo qaylidhaankii annaga aan qaylidhaani oo ninkii noo gudbay as ahay, oo waajib maaragta aad iyo aad u wanaagsan as soo gutay oo howlo badan soo qabtay oo xafiis kastaba as galay, oo alxamdulilaahi tii iidaheed as Ilaahayna aqbalay. Alxamdulilaah ayaan leenahay. Meeshaan waxaa waaye horta dhibaatooyinkan jira, waxay dhibaatooyinkan dunida ay ka jiraan abaar oo maaragtay minallahi ka timid ayaa dhacday. Alxamdulilaah, bil Ramadaan waa lagu sii jiraa. Marka meeshaan kelmadda as ka dhawaajiyey ay odayaal badan hortay ka dhawaajiyeen oo ka mid ah, haddii oo maaragtay qof shakhsi wax la siiyo, halkaas shakhsi ahna ma anficaysa. Laakiin cunuga agoonka ah, hooyada waayeelka ah, ma aragtaa, nin yar iyo nin weyn, xayawaanka duurka ku nool, midka la dhaqda, dhammaan waxana anfacaya waxaa waaye maaragtay nolosha waa biyaha, nolosha waa biyaha. Alxamdulilaah, biyihii ayadahay Ilaahay nimcadiis solar mar hore noola saari, mashiinta noola qoday, solar noola saari. Haddana maantadan alxamdulilaahi injinka la keenay. Habeen hore halkaanaan imaaday anoo biyo jirisa, solargii ma shaqaynayo habeen, waxaan ku dhaansaday ayaan waay, waan iska noqday.
Caawa haddaan soo noqdo anigoo Watiiti ka soo dhaaminaya biyo, Watiiti ka soo jirinaya 20 kilomitir oo biyo u soo doonanaya, hadda caawga aan imaado injinkaa la kicinaya, biyihii waa cabbaa, waa la galbanaa, saacaddan biyo waynaya ma leh. Alxamdulilaah.
Waxaan mahad u celinaa Axmed Jiir, mahadaan u celinaa. Waxaan u malaynaa dhibaato badan ayaan meeshaan ku marnay. Aniga waxaan u malaynaa waagii hore lo aan qabi jiri, geedkan fulaayda ee looday moorada ahayd Godoma aan ka cabay, Ceel Qaalu meel la dhah. Cawada 8 saacaan kacay, cawada dambe 8 saacaan imaa jiri. Intaas biyo la'aligood ayaa meesha u mari jiri. Meeshaas waxay ku taallaa xaduudka ayay ku taallaa, oo boodharaha Kenya, Etoobiya oo u dhexeeya ayay ku taallaa. Mahaddaas Axmed Jiir iyo wasiiriinta iyo MCA ayaan u mahad celinaa. Annaka oo beriga fadhigayni bii ku haysana, wasiir as noo yimid, ay noo imaadeen ilmihii wax duubaay oo dhadhamiin as nala jira, asagaa mahad mudan, tolkaa mahad mudan, MCA as nala jira, wax walbaba kaamil ay noo yihiin. Sida hadda aad maqlaysiin, kolley lama maqlayo, koor geelaa yeeri haysa, geelii hadda cabbi haya oo meeshaan hadda oo hortaayna lagu hordhaba os ninka as u heesi haya. Marka hadda marka waxaan rabnaa mahaddaas inayn celinno oon ku shukrinno. Shukri Ilaahayaa iskale, Ilaahay aan shukrigaas u celinaynaa. Laakiin qariibkaas dadkii noo soo qariibay, maxaa jira, qof haddii la adeegsada, ninkaan maalmihin dooranayni, annaka odayaal leh, nin iyo labaa ku heri, anigii wax weegaa ku heri. Saas haddaa sheegay bilcaani ilma nin waxaad i dhahay oo la soo doortay, warniyow adi ma waalan tahay, nin oday ahaa tahay oo qaymo badani, ilmaha iyo bilcaad maxaad u dhex socotaa? Wallaahi waa bilaahi waa soomanahay, been ninkaas kama sheegay. Ilmaha iyo bilcaan maxaad u dhex socotaa? Ilaahay kuu ceebayaa si dhahay. Laakiin Ilaahay waa ku guulaystay tii ilmihii isagu waa ku guulaystay, tiin rabnini tanay ahayd.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cabdilla Cali Xuseen Shaarb yaan ku magac dheerahay. Marka intii walaal aho noo ammaantay, kow kow uma gaarin, noo ammaantay, Wajeer West ka ammaantay, Wajeer Weyn ka ammaantay.
Wax meeshaan la facay usuga anaa ka jiro.
Ahey. Waxaa waaya Wajeer nooga ammaantay oo walaalayaalkaani dowladda iyo Soomaaliya nooga ammaantay, kulli waa mahadsantihiin. An hebel ma lihi, an hebel ma lihi, ilaa gafana bacdiga, ilaa bacdiga dehe hebte, bacdiga dehe council Jiir, ninkii magac dheer inoo ka dhahay. Marka gafanaaga aw gafanaaga bacdiga dehe engineer, kulli intii noo ammaantay, koko uma qani, oday baadiyaan ahay, kulli waa mahadsantihiin.
Mana magacayda waxaa la dhahaa Nuur Jaaja. Waxaan ka mid ah odayaalka Godoma Ward, especially waxaan ka imaaday Kaaraduse. Maanta intaan iskugu imaanay mashiinta Kunjuro oo inta maanta loo keenay ijin ay isla imaadeen MCA Godoma Ward iyo injiniyaga water isla jiraan, wasiirka ayaa maanta aan inta oo ijinkaas nooga keenay. Way mahadsan yihiin, gaar ahaan gafanaaga iyo MCA oo muddo dheer oo ka soo shaqeey. Marka sidiinan hor alle u sheegnay, Godoma Ward ninkan ayaa shan MCA ku ah, afar kalaan dooranay, afartii kale waqtigooda waa dhammaadeen, maku nafsiibsanin. Makti bii la duraa iyo ijin ay keeneen iyo solar system laga cabaa, nasiib wanaag waa kama helin, ninkaana ka faa'iidaystay. Tan kale, odayaalka reer baadiyaha kasaa markay hasha ugub ay teh, ay dhasho, caana ay leedahay, ay reerkaas ay tooshays, odooga Ilaahay weyn cid weyn waxaas leeh hal hebeley caanay leedahay, hadday laba dhalanina jeeriskan caanaas ka hela malagadaaya waa joogaysa leh. Haddii talo loo keeno moolada lagu celina, maxaa ugubkeeda caano qabtee, laba jirka laba dhalki caanay kusii darsamaysaa, saddex dhalka way ka darantaas dhah. Hadda ninkan oo nin yaraas ahay MCA Godoma Ward aan geyni oo 2 sano xafiis barasho inta ku jiri ayaa haddana maanta inta mashiin noogu dur aan ka cabahayn. Mashiin kale hootay xagga laga dur rabay, siyaasaa gashay, laga jooji, mid kale lagu duray Watiiti bii laga waay. Aniga waxaan dhah lahay ninkan isoo ugub eh as gacan weyna qabaa aan ugu darna.
Hadalka aqaliina iyo hormarti wixiin hadli lahay waaba la hadlay. Mid yar nin ma hadda ay ku badbadatay Oo loo celcelinayo Maxamed Jiir la yidhaahda, ninkaas iida ah waa asagaa mahadda aan loo celina, asagaa dalbadi. Ninka wixiisa asaga ka shaqaysta, shaqadeeda ad la imaada ayaa ma aragtaa looga mahad celiyaa. Maxamed Jiir waa mahadsan yahay, laakiin raacsimaan dhiman waa noo bilaabay, ha nooga soo dara. Inuu nooga soo daraan jecelna, annaguna aan ugu darna. Ii yeela abaal badan maayna adi ii yeel, ani kumiya ii yeel aan ku yeela waay. Waa u yeelaynaa qoolkiisa, kab alla kabtiis rabaan marsinaynaa insha Allaahu. Annagana ha noo soo yeela wixii noo dhiman. Odayaalka iga horreysyaa sheegtay, biyi waay baahidayn ugu weyn.
Dowladda Axmed Jiir governor 2013 ayaa kow ahayd, 2013. Aniga Governor Jiir waa u soo coday. 17kii markaas dhacay waa u coday. 2022 markaas guulaysanayn waa u coday haddana. Saddexda baa u coday. Codkeyd waa u dhacay. Beenna ma sheegaayo, waa soomana, Ilaahay baa iga shaahida. Markay tahay intaas waxaan ugu codaynayay, aniga waxaan degganahay meesha la yidhaahda Qarsa Abula, reer Godomana waa ah. Qarsa Abulana waa degani, Godomana waa degani. Waxaas ballan nooga qaaday 13kii markaad soo galay meesha la yidhaahda Qarsa Abula inaad mashiinka qoda. Ballantii waa noo oofi. 17kii markaas haddana dhacay, waxaas noo ballan qaaday mar haddaad soo noqdo inaad dispensary ka dhisa. Ilaahay muu qadarin, waa dhacay. Dispensary ma qabno. Markaas haddana 2022 aad soo noqonay, ballantii horaan qaatay aan u dhisay ani. Markaas imaada Qarsa Abula, waxaas yidhi, nimi halii dhisa. Nin ballan qaadi kara oo axdi ka baxaya tahay, ballan waay, waa ku dhisaan dhahay. Habeen habeenaha ka mid ah waan dhisi. Ninka madaxweyne gobol waaye. Markii la soo doorto os madaxweyne gobol yahay, nin kastaba ma arka. Nin kastaba ma arki kara. Ninkii arki lahay waxa waaye waa ninka oo golaha hoos xildhibaanka ah. Xildhibaanka nooga soo, aniga hadda Qarsa Abulada aan deganahay, mashiin sidaan oo kale ay qabtay waa ka halawsaneed. Sida runtii MCA-ga Godoma aan noo hagaaji, Ilaahay baan ka cabsanaynaa.
Wiilishaan oo abaalkan soo gashay, juhdigaan soo bixisay, oo ximintooda soo deysay, xandhadooda ka soo tagtay, xandhadooda soo burburisay, alxamdulilah uma alxamdulilah. Maxaa yeelay in badan yaan soo marnay MCA, wayna dhaleen, wayna nala dhasheen. Wiilkana looguma dhinta, waa ku dhali iyo waa kula dhashay looguma dhinta. Maxaa yeelay meesha waxaa loo baahan yahay waxqabad. Waxqabadaa loo baahan yahay. Waxqabadkani wayna soo martay, alxamdulilah, haddayna soo martay. Waxaan rabnaa, aniga Macalin Bishaara la yidhaha, Bishaar Gudcad Ibraahim la yidhaha. Waxaan joogaa Hotey, waxaan ahay imaamka Hotey. Hadda waxaan joogaa Konjoro. Xali intaan beri, habeen hore intaan beri, waxaan u beri oon oo magaalada ay qabto. Sidii la sheegay, meeshaas galab dhoweeta qofaa ku geeriyooday. Biyo aniga 31,000 aan ku keenay oo misaa laga keenay, yaa qofkii idahay lagu duugi. Waxaan u baahannahay MP-ga Jiir, MCA-ga, wasiirka, dowladda, kulliba inay idin isgarab qabsadaan, madaxweynaha ay noo duraan mashiintii Hotey iyo tii Watiti.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad mudan oo halkaan biyo naga sii, biyo baaxad leh naga sii, anagoo meel kasta hadda ku cabbahayn. Ajuuraan, Waaqli, Waalamaga, County Wajeer ilaa County Marsabit ayaa biyahan lagu cabbi hayaa. Mahaddaas Ilaahaygii subxaana wa tacaala oo biyahan keenay ayaa mudan. Tan labaad, waa inaan u mahad celiya aan rabaa dowladda countiga oo mudanaha Axmed Jiir as uu weyn yahay hogaamiha. Mudane Axmed Jiiro, waa mahadsan tahay. Mahad 100% aan kuu soo mahad celinaynaa. Adiga iyo wasiirkaada, macalin injineerga, macalin MCA-ga, intii dadaal joog ku bixisay ceelkan iyo wax la mid ah, waa u mahad celinaynaa. Axmed Jiir, 2027 aniga waxaan maynaa isma ka siinin. Mar horena madaxaad noo soo noqday 2022, ma iska siinin. Hadda barasho farxad laha ayaan baranay.
100% abaad mahad abaal as nugu leh, 99% abaal as nugu leh. Maxaa yeelay madaxweyne haddaa soo noqdo, wasiirkiina waa soo noqonaa, injineerkiina waa soo noqonaa. Meel kasta oos taga diyaaraan u nahay inaan la tagna oon wax kasta ku bixinna. Taas horta mahalkaas naga qaba.